Tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo galay maalintiisii lixaad ayaa si habsami leh kaga socda xarunta warbaahinta Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Tartanka ayaa waxaa taabagelinaysa jaamacadda Somaville, waxaana ku tartamaya dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Tartanka ayaa maanta waxaa isku wajahay dugsiyada sare ee kale ah Alnashaad iyo Ubayu Bina Kacab. U tartamayaasha labada iskuul ayaana halkaasi ku soo bandhigay aqoontooda iyo weliba tartan aad u qurux badan, waxaana labada iskuul kiiba la weydiiyey min toddoba su'aalood, waxaana ugu dambayntii ay guusha ku raacday dugsiga sare ee Alnashaad kadib markuu urursaday 14 dhibcood. Sidaas ayuuna ugu gudbay kaalinta labaad. Waxaana ugu dambayntii natiijada ku dhawaaqay Axmed Maxamed Ibraahim oo ka mid ah guddiga barnaamijka.
Laba tartan ayaa, macnaha laba tartamo ayaa maanta tartan xiiso leh oo wuxuu ku dhex maray xarunta warbaahinta Kulmiye. Alnashaad iyo Ubay bin Kacb ayaa halkan ku tartamay. Alnashaad toddobada su-aal xaq u lahaa in la weydiiyey, lix ka mid ay garteen, halna way garan waayeen, labana way ka faa'iidaysteen. Sidaa darteed dhibc gaaraya 14 ayaa halkaasi ku keensadeen, halka dugsiga Ubay bin Kacab toddobada su-aal xaq u lahaa in la weydiiyey, shan ka mid ay garteen, laba ay garan waayeen, midna aysan ka faa'iidaysan. Sidaa darteed dhibca gaaraya 10 ayay halkaasi ku keensadeen. Dugsiga Alnashaad ayaa wareegga xiga u gudbaya.
Berri oo Talaada ah, haddii abaraalli ka noqdo, tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadirna waxaa fooda isku dari doonaa dugsiyada sare ee kale ah Almanbax iyo Alhaadi.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.